Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa soo agaasimay dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, waxaanay ku taageerayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye, waxa aanay sheegeen in hiil iyo hoob ay la garab joogaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa munaasabadani ka soo qayb galay haween, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo lagu soo cusumiyey xafladaasi, waxaanay Xuseen in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay garab taagan yihiin. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee munaasabadani soo agaasimay ee gobolka Maroodi Jeex, islamarkaasna ka kala socday degmooyinka kala duwan ee ka kooban tahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaanay cod dheer ku sheegeen inay garab joogaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex iyo xubno kale oo iyagu ka soo qayb galay xafladaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Popworks.
Runtii aan hiil iyo hooba la garab taaganay caawa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa halyeeyada aynu ku fadhino, waa harka aynu hadhsanno. Inaguna waxaynu asadkii ciidamada qaranka daba taagnaa. Ciidankeena qaranka hiil iyo hoob waan la garab taaganay, waan imanaynaa haddii nalooga baahdo minjiida hore. Waxaan leenahay garabkiinaanu taaganay, weligiina maydaan guuldarraysan, mar walbana waa guulaysanaysaan.
In ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la aasaasay 2dii February 1994kii. Maanta waxaa laga joogaa aasaaska 29 sannadood. 29-kaa sannadood ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay nabadgelyada hadh iyo habeenba ay cadeedda u taagnaayeen, hal maalin lagama guulaysan, hal maalin 29-kaa sannadood. Taasi waa mid markaa runtii qarankeenna iyo innaguba ay tahay mid aynu ku taageerno. Maanta waxaynu ognahay, walaalayaal, in waxa weeyaan dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland cadowgiisaa badan, waa lagu soo duulay. Waxaa loogu soo duulay oo waxa weeyaan inaloo guri leeyahay waa nabadda iyo horumarka iyo waxa weeyaan sidaynu oga muuqanno Geeska Afrika ayaa laga xun yahay. Waayo waxa weeyaan adduunyada cid waxba iskuma oggola. Runtii innagu tudhaalo badan baa inaga muuqda. 8 bilood iyo wax ka badan ayaynu runtii ciidankeennu uu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah uu dhowrayey oo aanu far dhaqaajin. Taasi waxay muujinaysaa inaynu adduunyada nabadgeliyo iyo waxa weeyaan midnimo iyo wanaag aynu ka doonayno. Iminkana waxa weeye ciidankeennu muu liicin, waxa weeye halkiisii buu joogaa, guulo waaweyna wuu xaqiijin doonaa. Runtii dibahabay baa ciidanka ku socota, innaguna diyaar baynu u nahay. Maanta inta dhallinyare halkan fadhida iyo inta inaga maqan, maanta qof lagama soo helayo qof aan ama aabbihi ku jirin ama aanu soo dhiman ama walaalkii aanu ku jirin ama isaga laftiisu aanu ciidanka ka mid ahayn.
Maxaynu ku taageeri karnaa haddaba? Maxaynu ku taageeri karnaa weeyaan? Waxaynu ku taageeri karnaa qofkaas haddaynu adduun ku taageeri karno, haddaynu cod ku taageeri karno, haddaynu adin ku taageeri karno, haddaynu wax kasta oo ciidankaa qaranka aynu ku taageeri karno, inaynaan la xishoonin ayaa inoo qurux badan, ayaa inoo qurux badan, inagoo garabkaas qabsanna, dhalinyar, haween, waayeel, waxgarad.
Ka degma ahaan 26-ka Juun ahaan waxaan bogaadinayaa dhallinyarada iskood isku abaabulay ee xafladda caawa intaasoo qof isku keenay. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Intaa haddaan taa kaga gudbo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xafladdan iyo xaflado ka sii badanba xaq bay u leeyihiin in lagu xuso oo lagu taageero. Taageeridooduna mid dhammaanaysa maaha, waa isdirayaal. Adduunka dadka qofna waa la diraa, qofna isaga ayaa isdiraa. Markaa ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaga ayaa isdiray, mushaarkooda iyo noloshoodaba waxay ka doorteen dalkooda inay difaacaan. Markaa waxaan leeyahay Allah idin garab galo, nabadgelyadana Allah inoo ilaaliyo. Ciidanku meel kastay joogaanna waan taageersannahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu qaranku halkaa uu ka sii socdo, inuuna ka wiiqin. Dhammaan bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna gacmaha isqabsadaan, nabadgelyadana meel looga soo wada jeedso. Guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa.
Ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan qaran, waa ciidan dhiiran, ma aha ciidan qabiil. Waxa weeyaan ciidan dhiiran weeye. Waxaan leeyahay Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Ciidanka qaranku waa ciidanka aynu ku huridno, waa ciidanka aynu jiritaankeenna iyo qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafteenaba ilaalinaya weeye. Muwaadin kasta oo reer Somalilandna waajib baa saaran oo ah inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taageero. Ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hiil iyo hooba waynu la garab taagannahay. Cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weligii lagama guulaysan, lagamana guulaysan doono, isagaa weligii guulaysan doona. Waa ciidan dhammaystiran oo saanaadiisii military iyo moralkiisii iyo wax walba ay u dhammaystiran yihiin, waana ciidan ku filan inay ilaaliyaan xuduudda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay naga mudan yihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaynu la garab taagnaano af iyo adin iyo adduun, wax kasta oo aynu u hayno waa inaynu la garab taagnaano. Had qofkii adduun haya inuu adduunkiisa u huro ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inagu waajib. Qofka aan adduun hayne af hayan inuu afkiisa ugu huro, sida tusaale ahaan dadka baraha bulshada isticmaala, saxaafadda, dhammaantood iyagana waxaa leeyahay wixii aad haysaan u hura ciidankiina qaranka.
Run ahaantii waan idin garab taaganahay mar walba. Waxaan leeyahay guulaysta. Somalilandna insha Allah way soo xidhaysaa xadkeeda. Markii hore inamay ahayn talo la'aan, inamay ahayn hub la'aan, inamay ahayn ciidan la'aan, laakiin waxayna haysay waxay ahayd in idinka laydiin turayo, laydin lahaa waa dadkayagii.
Waa madal aynu ku taageerayno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee naftooda hurayaasha ah inoo ah, ee aynu ku joogno, haddaynu nahay ganacsato iyo haddaynu nahay siyaasiyiin iyo haddaynu nahay axsaab iyo haddaynu nahay madaxba lagu hurdaa waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cid walibana way og tahay. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo maalintii waxay dhaceen ilaa maanta aan dib u soo noqonin, oo jooga furinta hore, oo duruufta ciidanku ay qabaan la qaba, oo furinta jooga, oo ka shaqaynaya istaraatiijiyadda iyo qaabka ciidanku u guulaysan lahaa. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadcelinaya wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada qaranka ugu horreeyo waxa weeyaan taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo ku-xigeenadiisa faraha badan iyo saraakiisha ciidanka qaranka oo dhan. Halkan waxaan uga dirayaa tahniyad iyo waxa weeyaan guul guul ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan xalfadda caawa iyo ajendaha caawa halkan ka jirta oo taageero ciidanka qaranka lagu taageerayo iyo ciidanka sidii loo bogaadi lahaa, insha Allah. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka waynu taageeraynaa, mar kastaba waynu dhagac taagnaadaynaa, waynaan garab istaagnaa insha Allah biidnillaah.
Qodobka ugu horreeya oo ah taageerada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu hiil iyo hooba la garab istaagno ciidanka qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxa ugu yar ee aynu bixin karnaa waxa weeyaan xaaladaha colaadeed marka ay taagan yihiin inaynu samayn karno inaynu intaynu groups isu qaybinno aynu ugu deeqi karno markaasi dhiig oo kale ugu deeqi karno, sidoo kale wixii dhaqaalahan aynu ugu deeqi karno. Inkastuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qaran isku filan yahay, haddana kolleyba dhiirigelin kama baanato bulshadu, dhiirigelin kama maaranto. Sidoo kale iyadna qodob kale oo muhiima oo ciidanka iyo innagabayna farxad gelinayey oo ay baarlamaanku ka dhawaajiyeen ayaa isna wuxuu ahaa in kor loo qaado markaasi eenay mushaaraadka ay ciidamadu qaadanayaan. Kaana aad iyo aad baanu baarlamaanka ugu hambalyeynaya oon leeyahay weliba sida ugu dhaqsaha badan u soo dedejiya oo u dardargeliya.
Halka waxaan u soo istaagay ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo waxaa kula wheelchairkayga saaran ayaan haddana caqli iyo xuduud iyo gacanba intaba ku ag taaganahay ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay marna qaranka ha u biqina, marna qaranka ha u biqina, marna qaranka ha u biqina baan leeyahay. Waxaan idin leeyahay marna ha niyad jabina. Aniga iskama dhaaw cid kale, haddaan bariiska qaado waa bariiskaan inii karinayaa, annagaa inii joognaa, ha u biqina qaranka. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Xafladdan aan caawa isku nimid waxa weeya mid ciidanka aan ku taageerayno oo aan ku garab taagannahay. Waxaanan idiin sheegayaa, ciidanka horta u biqi mayno, wuxuu ka mid yahay ciidamada geeska Afrika ama Afrika oo dhan baa ugu cududa weyn leh. Ciidan loo baqayo ma aha, taa horta ogaada. Laakiin waxaan u muujinaynaa un garab istaagun baan u muujinaynaa haddaan nahay dhalinyartii Somaliland. Intaa ka bacdi, Ciidanka mar walba waanu garab taagannahay, waanay guulaysanayaan insha Allah, sidaa walba u guulaysan jireen. Somaliland maanta waa mid, Somaliland maanta waa isku duuban tahay, waanay guulaysanaysaa insha Allahu bismillaahi kariim. Sidaa walba ciidanku u guulaysan jira wuu guulaysanayaa.
Siyaasiga labisan halkan muu labisnaadeen haddaana askarta jiidaydii fadhiyin. Askarta yaa lagu taageerin hadal keliya, waxtar ha lagu taageero. Carruur bay leeyihiin askartu, maati bay u joogta Hargeysa. Askarta jiidda ku fadhiya, askartaa laga warhaya dadkooda.
Waxaan u sheegayaa dhalinyarada meel kasta oo ay joogaan ciidanka qaranka inay garab istaagaan oo la garab istaago, hiil iyo hooba in lala garab istaago ayaan idinku boorinayaa dhalinyarada reer Somaliland meel kasta oo ay joogaanba.
Hadallada meelo badan baa taabsiiseen. Dadka aynu xoraynaynaa maaha reer Laascaanood, waa dadkeennii, waa kuwaynu xoraynayno, waa kuwa lagu soo duulay. Inta yara la socotaana waa inta sida qaldan loo maran habaabiyey. Markaa cidda ku soo duushayna waanu ka xoraynaynaa. Wax walbana sidaynu markii hore u eegaynay ayadu imkaanaynu u eegayn.
Waxa aan runtii aada u salaamayaa oo kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah udubdhaxaadka ama nabadgelyada aynu ku haysanno dalkan aynu maanta joogno. Ilaahay ka sokowna suurtogeliyey inaynu nabaddaa maanta aynu ku naaloonayno, aynu isugu nimi halkaa inoo horseeday. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu leenahay waynu garab taagannahay, waa ciidankeennii qaranka. Wixii dhacay way dhaceen. Insha Allah bismillaahi kariim, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga qaranka ee Kulmiye ee muxaafidka ah intaba waxaa ka go'an in yoocadii ama xuduudaha Somaliland aan taaka laga ogolaanin, dibna loogu noqdo halkii aynu joognay iyo halka sii horraysaba.